Diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo. Afafka hore laga galo garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa xirtay dhalinyaro banaanbax ah, kuwaasoo kasoo horjeeda xarigga xukuumadda Somaliland u geysatay siyaasi ka tirsan mucaaradka Somaliland, kaas oo lagu magacaabo Cismaan Cumar Doolo. Xiisadan ka dhalatay xarigga siyaasiga oo xabsiga loo taxaabay xilli uu kasoo degayay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa isku bedeshay rabshado ay dhigeen dhalinyaro ka caraysan xarigaasi. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa rasaas u adeegsaday si ay u kala eriyaan banaanbaxyaasha oo xirtay wadooyinka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.